Soo gudbinaysaa war degdega. Waa shabakadda warbaahinta Shabeelle oo idiin soo gudbinaysa war degdega. Waa shabakadda warbaahinta Shabeelle oo idiin soo gudbinaysa war degdega. Waa shabakadda warbaahinta Shabeelle oo idiin soo gudbinaysa war degdega.
War degdeg oo naxdin leh daawadayaal, waxaa wararka naga soo gaaraya degmada Wardhiigley ay sheegayaan nin qoray sitay uu tegay gurigaas oo mingiska lagu garaacayay, halkaas ayaa uu rasaas ku furay, kadibna waxaa halkaasi ku geeriyooday dad aada u badan. Wariyahayaga aan iraahde wariye Cumar Sheekh Axmed Cumar Shaam ayaa hadda ku sugan halkaas oo dhacdadana la socday, qadka telefoonkana toos ugu jira. Cumar, soo dhawow. Marka xiga, sidee wax u dhaceen?
Meel oo mingiska lagu tumo oo runtii oo ku taalla muxuu ahay degmada Warta Nabadda, agagaarka masjidka Xaaji Yuusuf, meel u jirta ilaa iyo 25 mitir dhinaca bari ayaa xaruntaasi ay ku tiilay. Deedna waxaa iyadoo mingiskii la tumaya yimid meeshii nin qore AK-47 ah ku hubaysan, kaasoo dadka qaar ay sheegayaan inuu markaa cabsanaa. Xabad ayuuna ku bilaabay. Waxaa la xaqiijiyey wiil dhalinyaro ah oo Dooyow lagu magacaabay inuu halkaasi uu ku dhintay, Allah u naxariisto. Sidoo kale waxaa dhaawacmay 9 qofood oo haween markaa u badnaa ayaa dhaawacmay, inkastoo dadka qaar ay sheegeen dhaawacyada 20 qof way gaarayaan leeyihin, laakiin dad goobjoog ayaa waxay ii sheegeen ilaa 9 qofood inay yihiin dadka saxda ah ee dhaawacooda isbitaalka loo qaaday. Wiilkii meydka ayaa weli meesha yaallo. Waxaa meesha ku sugan ciidamo boliis oo ka socda saldhigga booliiska iyo kuwo kale oo military ah oo markaa baadigoob uga jira ninka, iyo dadka qaarna ayba sheegeen inuu ninkii meeshii ka tegay oo meel uu jaamic la dhigaan loogeyn, halka qaarna ay leeyihin weli xaafadda ayuu ku sugan yahay. Cabsi fara badan ayaa meesha ka muuqata oo dadka meesha markaa dhibaatada ku gaartayna waxay u badan yihiin dad buushley ah oo meesha buushash badan ayaa meesha ku yaallo oo dad qaxooti ah ay markaasi degan yihiin. Arrinku halkaa ayuu maraya. Ciidanka booliiskana weli waa jooga, welina wax warbixina taliyihii booliiska saldhigga Wardhiigley iyo ciidamada la socday soo saaray.
Cumar, ninkan ma nin askarta ka tirsanaa oo la og yahay mise qof xaafadda iska deganaa ayuu ahaa qofka wax rasaaseeyey?
Hadda waxaa ila joogo wiilka aabihiis ayaa hadda ila joogo oo qaabka wiilka u dhintay aan jeclaan lahaa markaas inaan bal aan wax ka weydiino wiilka qaabka u dhintay, bal markaa ka sheekay.
Walaalo, wiilkayga macnaha waxaan iskaan dambeysay 7 saac bar. Cunuga macnaha baxay xaafadda aaday, macnaha qada aaday, xabadiyaa maqlay. Daqiiqada kabacdina macnaha atiya soo wacay, waxay dhahay wiilkaaga waa dhintay.
Wiilkaaga magaciisa maxaa dhahay?
Salabaan Maxamed Mahdi.
Salabaan Maxamed Mahdi, Allah u naxariisto, waa aabihii. Waxaa markaa ila joogo oo marka aan waraysiga sida tooska aan ula yeelanayo. Wiilkaaga ma meesha mingiska ku jiray?
Maya, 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 guriga oo macnaha guriga abtigiisa macnaha ku jiray.
Marka ninkana ma meesha mingiska oo care ka qaaday, ma dad si kale soo wax u jirin?
Waxba kama sheegi karno taas annaga.
Dadku waxay leeyihin arrinkaas annaga waxba kama, laakiin dhacdada ayaa ilaa ay hadda waxay maraysaa in dadka 9 qof dhaawacna isbitaalada loo qaado, hal qof oo wiil dhalinyarahana uu markaa uu ku geeriyo.
Ninkan wax rasaaseeyey qof xaafadda degan oo waxaan dhibsaday miyuu ahaa? Askari miyuu ahaa? Qof kaloo waddada iska marayay miyuu ahaa? Qof noocee ahaa?
Dadka laba qayb ayay ku sheegayaan ninkii inuu yahay askar inuu ka tirsan yahay way sheegayaan. Sidoo kale dadka qaar waxay leeyihin ninka wuu cabsanaay oo markaas ma ahayn nin oo markaa miirkiisa tamaam uu yahay.
Mingiska meesha lagu tumayey ma meel maanta keliya mingiska la keenay oo lagu tumayey miyuu ahaa, mise waa meel si joogta ah meeshaas sideedaba oo caan ku ahayd oo mingiska lagu tumi jiray?
Waxaa ku yaalla golaa ku yaalla mingiska lagu tumo oo maalin walbaba habraha ay isugu yimaadaan ayaa meesha ku yaalla.
Marka ugu dambeysa si guud haddii jawiga aada noo sawirtid hadda xaaladda sida ay tahay.
Hadda meeshii dad badan ayaa meeshii dhooban, dadka argagaxa ayaa ka muuqda, sababta waa dhacdo ku cusub meeshan oo waxay ahayd meel aada u nabdoon runtii. Maantana waxa ay ku noqotay arrin muxuu ahaa laga ciidamo badan oo boliiska iyo booliismilitary madaxtooyada xataa way soo degeen, wixii oo dhan baa meeshii wada joogo, dhaqdhaqaaq fara badan ayaa ka socda.
Waaya Cumar, aadaad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaasheena waxaan rabnaa inaan bal idin tusno mid ka mid ah muuqaaladii meesha laga soo qabtay ay noo suurta gashay inaan muuqaalka soo qabanno. Sida aad maqlayseenna uu Cumar Shaam sheegayey, meesha waxay ahayd meel mingiska lagu tumo oo dadku ay isugu yimaadaan, gaar ahaanna haweenka ay badanaa yimaadaan. Waa halka dhacdadu ay ka dhacday.
Meeshan aad arkaysaan ayaa ah meesha ay dhacdadu ka dhacday ee qofka isaga oo qori sita, weliba sida la sheegay qori nooca AK-47 ah, uu ku rasaaseeyey dadka oo halkan joogay. Sidaad maqlayseenna meesha waxay ahayd meel mingiska lagu tumo, dadka joogay badankoodna waxay ahaayeen haween. Sidaas darteed inta hadda aan xaqiijin karno, Cumar iyo inta kalena ay noo sheegayeen, dhimashadu waa hal qof, dhaawacuna waxaa la sheegayaa in 9 qof oo haween ah ay yihiin. Waa suurtagal in intaas khasaaraha uu ka bato. Markan kadib oo muuqaalkan hadda aad daawanaysaan ah kadib, waxaa halkan soo gaaray askarta dowladda si ay bal inta dhiman amniga u xaqiijiyaan, walow aan weli la sheegin in ninkii gacanta lagu soo dhigay oo la leeyahay waxa uu ka baxsaday meeshii ayuu ka baxsaday. Wixii war ah ee soo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixinadeenna iyo wararkeena kale ee soo socda. Waxaa hadda gaaray wariyaasheenna iyo kaamirmaanadeenna qaar kale oo ka tirsan oo muuqaalada ay soo qabtaan iyo xogaha ay soo helaanba aan idinla wadaagi doono haddii aan la idmo.
Oo idiin soo gudbinaysa war degdeg ah. Waa shabakadda warbaahinta Shabeelle oo idiin soo gudbinaysa war degdeg ah.